Ahey.
Waxaan leenahay securityga eeg, nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa ina horta gacanta uu ku dhiga ninkaas. Kowdhe, labada hadduu gacanta ku dhigo, dowladiisu waa u soconaysaa, waayo dowladaha marka uu maaragtay gumaysiga ka kacayo, kuwii hore unbaa horta sii qabta, kuwii hore unbaa sii fadhiya meesha ee uu gumaysigu kaga tegay.
Ahey. Waa run. Waa run.
Kolba in yar baa dee la rifaa oo laga soo saaraa, kolba in yar baa dee rifayna.
Dee anigu waxaan garanayaa abtiyo Tigrayga miyaad ka amban?
Annagu ku degdegi mayno. Ya.
Nimanka Tigrayga maaragtay,
Ha.
markii ay qabsadeen
Ha.
rajintii migistay u daayeen ilaa iyo ilaa niman raamaystay oo aan aqoon lahayn bay ahayn ay ka soo baxeen.
Waka ha.
Sida aad sheegaysa yeeleen, waxbay soo barteen, meeshii bay u daayeen, dabadeeto mid bay uga bedeleen, adiga arkaysa loo baabiyey dabadeeto.
Waka dee maanta sidoo kaleo sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Eeg, reerkani sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Islaantiisa qablaydii baad barooranaysa, bal maxay meesha ku haysa? Way garanaysaa waxay meesha ku haysa, waxay la wada ooyayaan, waxbay meesha ku ogyihiin. Marka tani inaa sidaa maaragtay loo gacanta loogu dhigo oo eeyar eeyar baasha loo wada wey. Annaguna cidna lacag naguma siiso. Adeecaddan waa adeecaddii xaq ahayd, waan sheegaynaa. Walaa Xasan Sheekh baa wax naga gelin, walaa Ismaaciil Cumar baa wax naga gelin, walaa ka Etoobiya haysta wax naga gelin.
Sax.
Xaqa ayaan nagu ku adimaynaa, xaqa ayaan ku adimaynaa. Halkaabaad u fadhidaa adiguna.
Sax.
Soo ma garan doctor?
Ahey.
Marka waxaan leenahay xisbiga sidaa Somaliland maalintii hore waanigii waa Cirow ragga addoon waaniga ku yidhi.
Sax.
Waxaan kaloo ku darayaa, annaga SSC iyo waxba Somaliland kama gelin, dhooqadaha inaynay sii soconin. Waa ummadda ha la mideeyo.
Ahey.
SSC na dowlad bay iska dhisatay.
Sax.
Adiguna dowladdaada iska dhisatay.
Exactly.
Aqoonsigaagii raadso haddi.
Sax.
Aqoonsigaagii raadso.
Raadso.
Meesha aad leedahay adaa iskale, meeshay dadka kale leeyihiin ka bax.
Sax.
Waxaa Musabixibaa ku jabay, ka bax. Meel dad kale ay leeyihiin ma doodoonayno. Meeshaan anaku leenahaan danteeda, meeshaan anaku leenahaan ictiraafkeyga doonaynaa, meeshaan anaku leenahaan wax u qabanaynaa oo ka shaqaysanaynaa. Meelaadan waxba aad ka qaban karin miyaan ku daalaynaa?
May.
Ummadda halkaa ku dhaqane Ceerigaabi iyo dhulkaa ku dhaqana waa inay nolol iyo naruuro helaan oo ubadkooga iyo awlaadooda soo kaxaysa. Waa inaa iskoolada iyo caafimaadka iyo wax walba brojeedii laga xidhay intaa oo sanadood ka xidhnaa waa inaa loo furo, loo eego. Somaliland intii dulmadayna oo dhan waa inaa loo eego oo dib loogu wada bilaabo brojeedii. Haddii kale danbay isla noqonaysaa oo annagaa daba joognadii weeyaan. Ninkii Sacdamina uu sheegay ayaa ahayd.
Ha.
Halkaabaan halkaa dhigaya. Dee Soomaalida reer Somaliland, wixii mucaarad ahaa iyo wixii muxaafadaaba, maanta waa niigu dhaaranaynaa oo Ciraa helay iyo Wadan iyo Kaah baa helay. Ha loo shaqeeya dadkan leenahay.
Sax.
Meelaan lahayna iyaana ku daali. Waa inaad dalka loo shaqeeyo.
Sax.
Ninkii Somaliland ka naxay wey ninka qorada iminka calanka soo qaadatay.
Ya.
Idinkaa yaqaan, idinkaa munaafaqadiini ayuu Ilaahay nagu dumiyey.
Yaay.
Munaafaqadii calanka kolba meel aad la tegaysin ayuu Ilaahay nagu dumiyey.
Ahey.
Ilaahay waa ka dharaar cad wixii ni weydaariyey, dharaar cad waa ka ni weydaariyey. Haddaba arrinku waa sidaas. Reer Somaliland waan salaamaya, asxaabta meesha ku jirto dhanba waan salaamaya. Allah khayr siiyaan leedahay. Dowladdaa dhismaysa imika waa ina hareeraha lala joojiyo. Geela marka la arooriyo hareeraha laga joogaa, waa lagu heesaa. Waa inaa dowladdaa lagu heeso oo hareeraha laga joogo oo tutayala ay noqoto.
Sax.
Annaguna ku degdegi mayno. Halkaabaad daba fadhidaa, Doctor Dubada, wixii qalocdaba waad sheegaysaa.
Ahey.
Soo ma?
Ahey.
Annaguna waa sidaa baan u sheegayna. Cidna waxba nagama gelin, cidna lacagna ma siisa.
Wala raggeedii.
Dowladdanina waa dhisayna. Khaatumada halkaas ha noo ahaato. Reer Khaatumada waxaan leehay attention, is-ilaaliyaan leehay.
Sax.
Iyagana is-ilaaliya, dowladdiina xajista. Tuurtuurka Habar Jeclee, tuurtuurka iska daa. Garxajis oo tuurtuurka iska daa. Nabadgelyaa dadka deeqda, dadka nabadgelyaa deeqda. Ummaddan way cadaabantay, ilaa Siyaad Barre ayay cadaabantay ummaddan. Meelay gadaan iyo meelay maraan way garan laayihiin. Haraad baa laayay, abaaraa laayay. Waa ummadda u naxo oo tuurtuurka qorigoon iska daayo. Ummadda ha loo taliyo. Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha u keenaan leenahay. Dee waaban uga baxay, Doctor Dubadow.
Aad baad umahadsantahay.
Dadka waan uga baxay, waan u ducaynaa dee meesha joogaan.
Jazaaka Allah khayr. Waayahay, bal waxaan idiin sheegayaa, bal inankaa yar ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay ilmaadherayaal, bal inankaa yar bal ila dhegeysta. Markii horena Somaliland way dhaqaaqday buu lahaa. Markii dad Hargeysa lagaga dhigayna wuxuu yidhi Somaliland baan baabiinaya. Oo ayaa kaaga futo xun.
Ma awal baan ku lulanaya bay ti gabadhi. Kii ku lulanayow aabbaha iyo hooyadaaba la cadaab. Kii naruuro ku qabayow ciideeye. Aan eegna balaayahay. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay marayaan, sug aan soo qabto. Kuwa Dhulbaantoo xanuunsanaya iyaguna ku soo gelaya. Waa baloogaya anigu. Nacnaha ila soo doonanina. Horaan idinku sheegay. Hore malaa qalbigaydi engega. Yaa qalbiga ayadin engega. Yaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow.
Waryaa Sultan.
Haa.
Waan ku salaamayaa. Waxaan kuuri kolay 5 minuteskii, 4-tii minute baynu ka gaadhsiinaynaa.
Aye.
Horta Sultaan oo aad iyo aad baan adigii aaladda baynu salaamayaa.
Waaye.
Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waynu sugaynaa.
Aha.
Sida ay u soo abuuraan, ay wax U soo dhistaan ayaynu eegaynaa iyo ragga miisaankeeda ku jiraa.
ayaynu eegi. Sax.
Midda kale waxa weeyaan, Somaliland sideedaba markaad xisaabisay 2000 oo nin ayaa xukuma.
Haye.
Oo marna jaakeet bluea ku xidhaa, midna jaakeet greena, mar jaakeet yellowa, ayagu unbaa magacyo xusbiya kala samaysta. Laakiin waa isla uun maaragtay, waa hal group oo kolba group. Laakiin markan caqligii hore waa ka duwan yahay oo waa la isku soo toosay. Marka waynu sugaynaa iyaga. Waxaan iyagana aan isku taagayaa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Horta mid aan ku xasuusiyo, Sacad Muuse, Muusena waxa baabiiyey TikTok baa baabisay iyo Mafrish baa baabiyey. Somaliland waxaa laga xukumayey 34-kaa sannadood, hadalkale lagu soo celcelinayey. Miyaadan arag dadka mafrishada fadhiya sheeko shalay kuu sheegeen bay kugu soo celinayaan?
Haa.
Markaasi sanadka dambe kuu soo celinayaan. Miyaadan arag imise jeer baad mujaahid aad maqashay? Miyaadan arag imise jeer baad maqashay tuuladaas annagoo SNM ka soo baxday? Waa repeat walow wareer meen taariikh kala lahayn ilaa aad daashi. Marka dadkana systemka aan la qaatay 34-kaa sannadood waa system mafrish laga talinaya. Waaba waa kubki, waxaa la yidhahdaa waa tiyoo kaba tootay, waa kudkiyoo kaba loo talay, waaba tiyoo TikTokna yeelatay. Qodobka halkaa iyadoo aad igu hayso, haddana qabaayil baynu kala nahay. Qabiilkada aynu iminka dowladda ee iminka qaylinaya ee Habar Jeclaay ka carkaalaya buuqbaadaa guraya, waxa weeyaan yaa u taliya? Inta badan ayaga dumarka u taliya, gaara halganay goolmi layahdaay. Ayagu markaad ku fiirsatid ragga toog uma abbaaraya, dumar baa halkan soo istaagaya, waxa hala sameeyo ya naclaabiikuyaalaslaana Sacad Muuse macaanka intay soo wada caddeeyaan. Dabadeedna halkaasay ficilka ciyaalkooda iyo raac kii odhan jiray Muqdisho ha gubato oo adiga arkaya baasaboorkiisi yaraahay Soomaaliga, hadda waa Soomaalidu habaarayay.
Haye.
Ayuu caqliyan xataa inaan dadka aanay caadi ahayn ma garanayaan. War baasa Soomaaliyaad caayi jirtay oo habaari jirtay, kanaad gacanta ku haysatidna waa kii aad aabbahaa ku dhashay, awowgaa ku dhashay. Marka hor dadka dalka xukuma waa dadka ciyaalkaasoo kale weeyaan. Haddaba Habar Jecle iyo nimanka Sacad Muuse ma isbara doonaan? Intii hore may aqoon, way kala yaro leexleexanayen, laakiin waxaa iminka ayaa maroor dilaac waxaaba lagu haystaa Habar Jeclo. Sideebaad codays Sidee baad xor u yeelatay? Sidee baad codkaaga adigu aad yani qofka doontid u dhiibaysa? Wax kala ma garanayo, wax kala Habar Jecla lagu haysto ilaa ayagaaba lama qiimayn. Dadkan kuleelka maxaa ka keenay? Siyaasiyiintoodii oo la bahdilay, madax dhaqmeedkoodii oo la bahdilay, tijaartoodii oo la bahdilay. Adeeg nimankan aynu tolka nahay, yacni dhibta adiga kugu hayaan ma eegayaane, waxay eegayaan weliba adigu adoo dhib ku hayn waxaad ku tidhi kuma raacayo, kuma rabo, kuma doonayo, intaasba naftoo ka dhacaysa. Sidee baabad odhan kartaaba? Horta inaan xisaabta formalada aynu fahno weeyaan. Ma laga faa'iidaya? Waatan waxay ku odhanayaan Sacad Muuse, ku odhan maayaan Gabiley kaalay, meel kale kuga hajabi maayaan. Waa xaafad ka mida Hargeysa. Hargeysana lix degmo iyo sidee ayay tahay waaweyn. Haddaba fahamtay dee nin Jigjig ninkuu yidhi Hargeysa oo dhan kaalay, Jigjiga yar igu kaalay. Dee horta ninkii kula joogaa adigii dadnimo xumada haddaad dishid iyo haddaad qawracdid iyo adigaaba midiyaha la gelaye, dee waxa weeyaan adigii dadnimada waa laga jari doona, waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin dee Hargeysa Jigjiga yar baaha. Adeeg haddii fara noqoto iyo haddii awood noqoto maantay muuji lahayn iyo gaabka. Marka waana taa Muuse Biixi hambaliyadiisii way fiicneyd oo dee si wanaagsan uu sidaa u dhigo, laakiin maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariir baa dhacay. Dhulgariirka maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariirka waxaa keenay lakabyada dhulka ayaa sidaas ku jira. Maxaa wax kastaba sabab ayuu Ilaahay ayaa u sameeyaa. Anigu markii aan yara kirkariyey, aan dhinac walba u eegay, Muuse shalay markii commissionku ku dhawaaqeen ee wax reactiona la waayey oo arabkii oo qaylinaya la waayey oo wax kale la waayey oo shib la wada yidhi, oo midda kalena 65, 64% waa number aan la qarin karin lagaga badiyey. Markaa waxa weeyaan maxaa talaa? Jabuuti ma tegi karayo, Itoobiya iyada baa qarxaysa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyadii kale iyo Maraykan iyo Yurub haddaan tago nimankii Daarood ee Dhulbahantaha ii jooga oo case bay igu furayaan. Halkan haddaan joogo ciyaalkeygii Axmed iyo Xuseen Maxamed iyo waa waxa kala ah waa inaad qirtaa, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii si wanaagsan bay u dhacday, Somaliland guul bay gaadh. Aniguna waan hambalyeenayaa, aniguna waan hambalyeenayaa. Marka sababta keentay wanaaggaas oo dhan ila wuxuu odhan karayay, adeeg option baa yaala, wuxuu odhan karayay doorashada way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, sidii caadada Muuse u ahayd, wasalaamu calaykum, oo halkaasuu ka bixi lahaa isagoo afka taagaya. Laakiin wuxuu waaniyey Sacad Muusihiisii, xusbigiisii, dhalinyaradiisii, waxaasoo dhan wuxuu sheegayaa warniyow dalka Jigjiga yar baynu ka leenahay, aniguna meel aan u socdo ma laha. Waar ilmaadeeraya Sacad Muuse laftigooda qaar badan baa dhulkii ka taabtay oo igu soo socdaa oo adiga arkaya istoraatolaynayaro qori haysto leh, Muusow bal haddii aad meeshaad iga geshid adigu aan
Waxaan ka hadlayaa noocaase.
Ha, marka waxaasoo dhan markuu akhriyey waa inuu keenaa win win wax la yidhahdo, labada dhinacba la guulaysto, Wadan iyo isbaahaysiga iyo isaga oo cadowgiisa yahay ilaa